Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta naafada oo Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho inooga soo waramay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamiga ee naafada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Turkish Macaarif Foundation, waxaana ka qayb gala xuskan oo dunida looga asteeyey 3da Disembar mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleeda dalka, martisharaf kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay iyo dadka qaba baahayaha gaarka ah. Qaar ka mid a dadka baahayaha gaarka ah qaba ayaa ka hadlay waxyaabaha muhiimka ah ee dadkani u baahan yihiin.
Midda kale waxaa waaye waa environmentiga, waa in oo looga dhiga friendly dadka naafada ah. Waa aragtay, wadooyinkii waa burbursan yihiin. Muqdisho waa haddana kuma sii jirto, iyadoo caasimadii ah ayay u baahan tahay in meel walbo maaragtay loo fiiriyo dadka naafada ah, ha ahaato wadooyinka, dadka aragga la markay marayaan, dadka maaragtay naafada jirka.
Sidaa wada ogsoonnahay, naafanimada rag iyo dumar ay isugu jiraan. So dumarka naafada, ragga naafada waa la ixtiraamaa, waa la qadariyaa bulshada dhexdeeda markay ku jiraan, waana la respect gareeyaa. Bal dumarka naafada waa la liidaa.
Gudoomiyaha naafada qaranka Cali Cabdulaahi Salaad ayaa dhankiisa sheegay dhibaatooyinka ay qabaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxaa loo baahan yahay howlaha socda ma la dhihi karo qofkaanu naafo maahan, shaqadan soo u haya. Qofkaanu xaqa uu leeyahay waa Soomaali, waa u baahannahay inaa isna noo shaqeeyo, annaguna aan la shaqaysano. Laakiina talla meesha waxa la qabanayo ha noqdaan shaqo markhaati leh.
Sucaad Maxamuud Cabdulle oo ah aasaasaha macadka tababarka dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka hadashay sababaha macadkan loo aasaasay.
Macalinka wuxuu awood u leeyahay arday kasta oo galaaskiisa ku jiro inuu wax bari karo. Waa xirfad maaragtay teaching pedagogy-ga, xirfadaas oo u awoodeysa macalinka in uu ardaygiisa galaaska fadhiya baahi kasta uu qabo uu siin karo. Laakiin haddii aanan macalinka aanan la siinin xirfadaas ama aanan macnaha uusan awoodeeda uusan lahayn, ma samayn karayo. Taa marka waxay keenaysaa exclusionary measures, yacni in ardaydii laga leexiyo ama laga fogeeyo ardaydii kale.
Abuukar Xuseen Bashiir, maamulaha macadka tababarka dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa dhankiisa munaasabadda hadalka jeediyey.
Machadka Sisen waxaa la aasaasay 3 sano ka hor. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasana waxay ahayd in la horumariyo lana dardargeliyo waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaha qaba ama naafada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Machadka wuxuu xoogga saaraa horumarinta tayada macallimiinta, wuxuu xoogga saaraa in ardayda baahiyaha gaarka qaba in ay helaan waxbarasho loo siman yahay. Loo siman yahay markaan leenahay, in iskuulo gaar ah ayaga aan loo sameyn, laakiin ay helaan goobo ay wax ku bartaan oo ah isla goobaha ay ardayda kale aan naafada ahayn ay wax ku bartaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuuriye Aadan Ciise ayaa dhankeeda waxay sheegtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xoogga saartay in la howlgeliyo waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha wasaaraddu qabatay inay aasaastay waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay aasaastay wasaaraddu. Waxaa kaloo ka mid ah waxa xuquuqda waxbarashada caruurta iyo dadka naafada ah lagu qeexay sharciga waxbarashada iyo siyaasadda guud ee waxbarashada dalka. Oo waa tade sharcigii maxay tahay xildhibaanna anu waan ahay, sharcigiina waa ka noo yaala. Caruurtu de ay la dhigato caruurta lamidka ay kale sida dhexdooda joogaan, waayo labada qof dadku waxbay kala bartaan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.